Ninkii nimankan soo waday, ina Cumar Geelle, war nimankii jabee, maxaa kugu hadhay? Awoodaad haysaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Xuseen Maxamed Ibraahim Casaan. Waxaan salaamayaa horta marka ugu horeysa meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Midda kale, waxaan gaar ahaan u salaamayaa ciidamada xaqudirirka ee SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ee daalimiintii kusoo duushay ee soo doonatay subaxaa saaka hilfaha u laabtay. Marka ciidamada waxaan leeyahay, horta mid ogaada, midna waan idinka ballan qaadaya haddii aanan dhiman. Mid ogaada, dhaawiciina marka la soo qaado ee gobolladan la keeno, dadka sida xitaa waa laga reebaa, sida ilmaha dhabta lagu qabtaa, sida loo xanaanaynayo. Midda kale aan idinka ballan qaadaya, waxaan idinka ballan qaadaya haddaan looyahay, inta inaga dhimatay Ilaahay horta naxariis jannaha ka waraabiyo. Waa mujaahidiin, dalkooda iyo dadkooday difaaceen. Waxaan idinka ballan qaadayaa xaqooda in la helo oo anigu aan doono, meel kasta aan ka doonay, taasaan idinka ballan qaadaya. Ta kale, dagaalkii weli ma dhammaanin. Ceerigaabiyo Caynabaa hadhay, Ceerigaabiyo Caynabaa hadhay. Ka hadhi mayno dhulka inaga maqan ee SNM inaga haysato inta nin inaga nool yahay. Dhismaha Laascaanoodna nin waliba gurigiisa dumay isagaa walba dhistay, cidna ugu yeedhan mayna, innagaa dhisanayna. Taa ogaada. Ta kale waxaan leeyahay ninkan tubaakada cune, tubaakadu waa shay, ina Biixi, war maanta waad isaragtaa. Waxaan kaa ballan qaaday baan kuuri mar hore inaad carartaan kaa ballan qaaday. Waxba ku odhan mayno maanta. Ilaah baan kugu dhaarsheey, kaalayoo maydkaaga guro, kaalayoo maydkaaga guro. Midda kale, weligay iyo Allahay waxaanan maqal oo aan shalay ku qoslay. Nin dhaawacaanu soo qaadnay, markaasuu wuxuu yidhi, "War cigalaanahay, cigale, war cigale waayo, war cigale waayo." Horta waxaan weydiinaya, weligay intaasaa leeko Hargeysaan tegey oo Boora baan tegey oo Gabiley baan tegey, weligay iyo Allahay ma maqal cigale, cigalle Isaaqa, weligay ma maqal cigalle Isaaqa. War ninka huubadii baa soconaysa, huubadii baa soconaysa. Iyo qolo kaloo aan garan waayo. Markii hore wuxuu yidhi, "Madigaan, madigaan, madigaan waayo, madigaan, madigaanna waa maxay? Madigaan?" Weligay ma maqal. Marka huubadii baa soconaysa. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada jabaabiirta inaydaan kala tegin, inaydaan isron dagaalkii waa dhammaaday. Waxaynu samaysanaynaa maamul goboleed buuxa. Marka ugu horreysa waxaynu samaysanaynaa ciidamadii saddex xeraynu samaysanaynaa, baarlamaankii baynu samaysanaynaa, dowlad kaamila baynu samaysanaynaa haddii Alla idmo, Ilaahayna la qabto. Waana la ogyahay, beesha caalamku way og tahay, Soomaaliya way og tahay in laynagu soo duulay oo laynaga gardaran yahay. Taa ogaada. Ta kale waxaan u sheegayaa ninkii nimankan soo waday, ina Cumar Geelle, war nimankii jabee, maxaa kugu hadhay? Awoodaad haysaa? Waxa kale soo dhiibayso aad haysaa ma jirtaa? Haddaad wax kale hayso aad soo dhiibi karto, nimanka soo tar. Hubna waa kuu soo sidnaa aad soo dhiibtay oo aanu qabsannay. Meeshaanu kuu soo marin lahayn soo sheeg hubkaa adigoo kuu soo celinanaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasa kaga baxaya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.